Waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si weyn loogu soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayb Daljir, kabacdi geeridii ku timi Allaha u naxariistay gudoomiyihii hore, marxuum Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye. Deegaanka Qoyto ku yaala duleedka deegaanka Burco ayuu kula hadlay shacab weynaha Burco ee si weyn usoo dhoweeyey gudoomiyuhu. Waxaa goobta ugu horreyntii ka hadlay xogayaha dowladda hoose, maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo barsaab ku-xigeen oo shacabka magaalada Burco ka dalbaday inay si weyn ula shaqeeyaan.
Calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Soomaalina ha noolaato, Soomaalina ha noolaato, Soomaalina ha israacdo, cadowgeedu ha jabo, reer Qoyta ha noolaadaan. Intaa dabadeed waxaan horta marka hore idinka codsanayaa badhasaabkii gobolka ee dhintay ina faataxada u martaan, Ilaahay naxariistiisa janno siiyo. Faataxada u mara, walaaleeye. Faatax. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi raxmaan raxiim, maliki yawmiddin. Intaa haddaynu ka gudbino, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Togdheer munaasibaddan ballaadhan ee ay ii sameeyeen ee soo dhowaynta ah. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa madaxweynihii ii magacaabay gobolkan muddada dheer ka shaqaynayey, gobolkan mataqaana wax badan ka soo qabtay, gobolka aan ku abtirsaday ii soo magacaabay maantaasna waan mahadnaqayaa. Hadalkeenna waxaynu dhiganaynaa xafladda dambe. Midhuun baan reer Burco ka codsanayaa, midhuun baan reer Burco ka codsanayaa, midhuun baan reer Burco ka codsanayaa. Sida maanta soo dhowaynteeda ugu midaysantihiin inaad shaqada ay ila qabanaysaan oo ugu midaysnaadaan. Anna waxaan idiin ballan qaadayaa oo igu axdigii Ilaahaya inaan idinku shaqeeyo caddaalad iyo sinaan.
Waxaannu maanta soo dhowaynaynaa, degmada Qoyto ku soo dhowaynaynaa badhasaabka gobolka Togdheer ee cusub, Maxamed Diiriye Awxayd. Waxaannu leenahay, guddoomiye, soo dhowow, hambalyo, soo dhowow guddoomiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaannu maanta aad iyo aad haddaannu nahay degmadii Burco iyo gobolkii Togdheer oo dhanba, waxaannu maanta halkan ku soo dhowaynaynaa badhasaabka cusub ee Maxamed Diiriye Xayd, oo ah nin Burco wax badan hore uga soo qabtay. Xildhibaan golo degaan buu ahaa, badhasaab ku xigeen buu ahaa, maantana badhasaab buu noqday. Waa nin Burco garanaya, waa nin Burco wax badan ka soo qabtay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Allah inoo suurto gashay saaka inaan soo dhoweyno, gobolka Togdheer ku soo dhoweyno guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd Daljir. Waxaan leenahay, guddoomiye.
Waa Maxamed Cabdilaahi Guuleed, Maxamed Baraar, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, magaalada Burco.